Qodobada wararka. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka ka qabsoomay kulan wadatashi oo lagaga hadlayo xaaladda COVID-19 ee dalka. Laba qof ayaa hawada sare ugu duulay dayax gacmeed gaar loo leeyahay, sida ay sheegtay hay'adda NASA. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa telefishinka qaranka. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa uga daawanaysaan janalka luuqadaha ee ETV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Wasaaradda caafimaadka ee dalka oo soo saartay warbixinteeda maalinlaha ayaa waxay sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay baadhitaano la sameeyey oo dhannaa 2926 qof, 85 qof oo ka mid ah laga helay viruska corona. Taasina waxay tirada guud ka dhigtay ee waqti xaadirkan taasina waxay tirada guud ee viruska corona laga helay ka dhigaysaa waqti xaadirkan 1257 qof. Waxaa sidoo kale la sheegay in 24kii saacee lasoo dhaafay hal qof oo dhimashaa la helay, waxayna tirada guud ee dhimashada ka dhigaysaa 12 qof. Waxaana ka bogsaday 24kii saacee lasoo dhaafay 8 qof, taasi oo tirada guud ahaaneed ee dalka ee ka bogsaday viruska corona ka dhigaysa 217 qof. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka ka qabsoomay kulan lagaga wada hadlayay xaaladda coronavirus ee dalka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ka qabsoomay kulankii wadatashiga ahaa ee la odhan jiray magaciisa Addis Weg, oo halkaasina ay kaga qayb qaateen xirfadlayaal caafimaad iyo mas-uuliyiin kala duwan, oo islamarkaasina kulankaasi wadatashigaana waxaa kale si weyn looga wada hadlay oo dhinaca video conferencega ay ku yeesheen qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo xirfadlayaasha caafimaadku ay halku baaqeen in loo baahan yahay in laga taxadaro fayraska safmarka ah ee dhibaatada saameynta weyn ku haya dalkeenna, taasoo ay kaga wada hadleen halkaasina fikradaha kala duwan ay isku weydaarsadeen qaybihii ka qayb qaatay kulankaasi wadatashiga ah ee dhinaca video conferencega ay ku yeesheen. Waxaana ay dhammaantood ay ku baaqeen in loo baahan yahay in ay cid kastaaba xilis ka saarto sidii loola dagaalami lahaa viruska corona oo saameyntiisana looga hortegi lahaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii oo islamarkaasina ay ku baaqeen in shacabku ay ka taxadaraan, gaar ahaan meelaha suuqyada iyo meelaha dadku ku badan yihiin, sidii loogasaga ilaalin lahaa, taxadar weynna ay uga samayn lahaayeen dhibaatada iyo saameynta viruska corona sidii looga hortegi lahaa dhibaatadaasina loo baahan yahay shacabka Itoobiya inay iska wada kaashadaan, dadaal weynna ay u galaan sidii ay isaga taakuleen lahaayeen ugana hortegi lahaayeen xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Macadka cilmi baadhista ee Arham Xasan ayaa sheegay inay kor u qaadayaan dadaalada loogu jiro shaybaadhada la xidhiidha COVID-19. Nasridiin Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Macadka cilmi baadhista ee Armauer Hansen waxa uu ka mid yahay macadyada ka qayb qaadanaya dadaalada lagu baadhayo shaybaadhada safmarka COVID-19. Macadkan oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka dalka iyo macadka caafimaadka Itoobiya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu baadhitaano ku sameeyey 6500 oo calaamadood oo la xidhiidha safmarka COVID-19. Dr Andargachew Mulu oo ah madaxa shaybaadhka iyo kahortagga cudurrada faafa ee macadkan ayaa waxa uu sheegay in maalintii ay sameeyaan 600 oo calaamadood, kuwaasoo 24ka saacba marka ay sameeyaan baadhitaanada ay u gudbiyaan dowladda. Waxa uuna sheegay doktorku in maadaama ay soo kordhayso shaybaadhadu ay diyaariyeen xirfadlayaal iyo shaybaadho dheeri ah si loo sii xoojiyo baadhitaanada.
ተጨማሪ ላቦራቶሪ ነው የማስፋፋት ስራ እየሰራን ነው። ግን አሁን
Waxa aan ku guda jirnaa in aan keenno shaybaadho kale, laakiin markaan eegno awooddeenna ma samayno baadhitaanada loo baahan yahay, sababtoo ah waa ay kala badan tahay calaamadaha aanu qaadayno iyo xirfadlayaasha aanu haysanno, balse waannu sii wadi doonnaa dadaalkeenna. Geesta kale, Ababa Genet oo ah agaasimaha guud ee macadka cilmi baadhista caafimaadka ee Armauer Hansen ayaa dhankiisa tilmaamay in macadka oo isticmaalaya khibradda dheer ee uu leeyahay ay wadaan daraasado ay ku raadinayaan tallaalka fayraska corona.
ከዓለም ጤና ጥበቃ ድርጅት ጋር በመሆን የኮሮና ቫይረስ ሕክምና የሚያገለግሉ መድኃኒቶችን ፍቱንነታቸው
Annaga oo kaashanayna Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxa aan soo gabagabaynay oo diyaargarowga inaan soo saarno daraasadihii ugu horreysay ee daawada tallaalka fayraska. Haddaba 2 toddobaad gudahood waxaannu rajaynaynaa inaan bilowno tijaabada. Hosbitaalka Yeka Kotoba ayaan rabnaa inaannu baadhitaanadii ugu horreeyey aanu ka hirgelinno. Si kastaba ha ahaatee, Macadka Cilmi Baadhista Caafimaadka ee Armauer Hansen oo la aasaasay 1962-dii ayaa 50-kii sano u dambeeyey waxa uu ku howlanaa daraasadaha la xidhiidha baadhitaanada caafimaadka.
Waa hagaag, markana khadka taleefanka iyo magaalada Jigjiga. Waxaa si toosa khadka taleefanka ugu jira madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Bashiir Cabdulaahi. Hello, galab wanaagsan. Hello. Inay xagga khadka taleefanka cilad ka jirto, markana hanu talowno wararka kale ee xiga. Macadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya ayaa sheegay inuu soo saaray laba barnaamij oo taleefanada gacanta laga soo saarayo oo ka shaqayn doona diiwaangelinta dadka xanuunka safmarka coronavirus laga helay, siday ugu gudbin lahaayeen xogaha ay waaxaha ay khusayso. Macadka ayaa munaasabadii barnaamijkan laga shaacinayay ayaa waxa uu ka sheegay inuu soo saaray isagoo la kaashanaya barnaamijyadani bahwadaag kala duwan. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee macadka caafimaadka bulshada Asajow Bayane ayaa goobtaasi ka sheegay in barnaamijkan ay waxtar weyn u yeelanayso baadhitaanada la xidhiidha fayraska COVID-19.
ርቀት ውስጥ የተቀመጡ ወይም የተገናኙ ሰዎች።
Applicationkan ama aaladani waxay sahlaysaa ilaa iyo masaafo 2 mitir ah labada qof ee isku jirsaday marka la xidhiidhiyo bluetoothka labada moobayl, waxaana lagu xidhayaa labada bluetoothba lambar sir ah marka la isdabamariyo. Marka la xaqiijiyo in qof laga helay fayraska corona, xirfadlayaashayadu waxay ogaanayaan qofka fayraska laga helay dadkii u jirsaday masaafo dhan 2 mitir, iyagoo ka helaya lambarka sirta ah ee lagu xidhiidhiyey bluetoothka moobaylka qofka xanuunka laga helay. Waxaana la garaacayaa lambarada dadkii ka agdhowaa, iyadoo lagu wargelinayo inay ka agdhowaadeen shakhsi fayraska laga helay, iyo sidoo kale dadkii muddada 14-ka cishe u dambeysay ka agdhowaa, iyadoona lagu wargelinayo inay iskarantiilaan maadaama shakhsi ay iska agdhowaayeen laga helay fayraska corona. Geesta kalena, ku-xigeenka macadkani caafimaadka bulshada ayaa waxa uu sheegay inay dadku ay bulshadu la soo degaan barnaamijkan iyo applicationkan si ay bulshada ugu noqoto waxtar.
እነዚህ ሁለቱ መተግበሪያዎች ኮቪድ-19ን ለመከላከልና
Labadan qodob waxay door lixaad leh ka qaadanayaan sidii loola dagaalami lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa fayraska COVID-19. Waxaanan shaacinaynaa inay shaqada bilaabeen labaduba. Sidaa daraaddeed bulshadu waa inay applicationkan ama aaladan Debo ay taleefankooda ku shubtaan, sidoo kalena ay u diraan dadka ka agdhow applicationkan. Waana in la isticmaalo adeegan si naftaada, tan shacabka kale iyo ehelkaagaba ay u badbaadaan. Waa hagaag daawadayaal, halkaad wararkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka qaranka, janalka luuqadaha. Markana khadka taleefanka haddii aan dib ugu noqdo, waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Bashiir Cabdulaahi. Hello doctor, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Marka hore galab wanaagsan baan kulahay, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga telefishinka qaranka.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa, waxaa jira cabashooyin hadda ka hor la xidhiidha dadka ku jira goobta karantiilka ee jaamacadda Jigjiga inay ka cabanayeen dhinaca cuntada, agabka ilaalinta nadaafadda iyo weliba sidoo kale qolalka oo ku yar ama ay tiro ka badan tiradii loogu talagalay ay macnihii ku galaan qolalka. Ma ka jiraan baad leedahay arrintaasi wax? Haddii ay ka jiraanse maxaa laga qabtay?
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan hawshaasi aan kaaga warramo, jaamacaddu waa jaamacad aada u weyn sidaad la socotaan, gaar ahaana bariga wadanka waa jaamacadda ugu weyn ee jaamacadaha wadanka marka la fiiriyo. Ilaa hadda dadka karantiinka ee ugu badani ay ku jiraan wadanka oo dhan marka la fiiriyo. Sababtuna waxa ay tahay iyadoo ku dhow xadka oo si maalin walba ay dad ka soo galaan dhinaca bariga. Marka haddii aan xagga su-aasha usoo laabto, xagga adeega ay jaamacaddu bixiso waa cuntada iyo accommodationka, macnaha guryaha iyo nadaafadooda iyo adeegeeda dhammaan. Marka howlahaasi waxaan ku xaqiijinayaa wax dhibaato ilaa hadda inayna ka jirin. Waxaa kaloo noo yimiday wafdiya isdaba jooga oo ah hadda kii u dambeeyey jamcihii hadda la dhaafay, Civil Service Commission team ah Wayna xaqiijiyeen haba yaraatee wax dhibaataya xagga cuntooyinka inaanay ka jirin. Xagga kale ee xagga qolalka ah, waxaa loogu talagalayba quarantineka halkii qolba hal ruux baaba loogu talagalayba. Marka wax dad oo fara badan oo meel lagu ururiya xataa nidaamkuna ma ogola, annakuna midaasi ma samayno.
Waan gartay, doctor, bal waxaad noo sheegtaa tirada guud ee waqti xaadirkan ku jirta goobta karantiila ee jaamacadda Jigjiga.
Tirada guud ee hadda ku jirta, horta dadku maalin walba waa ay soo galaan oo maalin walba tiradu waa isbedbedeshaa, si continuous ay isu bedeshaa. Laakiin reportigii u dambeeyey xalay toole markii dadkii shalay soo galay lagu daro, wixii ka baxayna lagu daro, la kala jaro, waxaa ku jira 1,155 ayaa ku jira.
Waan gartay. Tirada dadka soo gelaya iyo kuwa baxaya marka la isbarbar dhigo, midkeebaa badan baad isdhihi kartaa?
Horta xagga bixitaanka lafteeda waa xoogaha waxaa jira, maalin walba dadku ma baxaan, maadaama 14 maalmood kadib baaritaanka ma sameeyo, haddana dadkii negative iyo positive case labadaba la heli karo. Dadka soo gelitaanka ayaa badan, inkastoo tiradu kala duwan tahay, 30, 40, 50, tiradu 60, kolba waa nooc. Marka dadka soo gelaya ayaa badan, dadka marka ay baxayaanna waa waktiyo kooban oo keliya weeyaan.
Waan gartay, doctor. Markana waxaan jeclay inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo oo waxay khusaysaa, waxaad ka dhawaajisay in ay goobta jaamacadda Jigjiga tahay goobta tirada karantiila ugu badan. Marka ilaa tira intee lag baad qaabili kartaan, mise way buuxdaa goobta waqti xaadirkan?
Maya, ilaa hadda maadaama jaamacaddu jaamacad weyn tahay, ilaa hadda ma buuxsamin. Ilaa 2000 dad ku dhow way qaadaysaa, dad intaa ka badanba way qaadaysaa, dhowr iyo toban ku bahaysa. Laakiin taa capacitygeeda waxay ahayd halkii qolba waxa gelayay ilaa shan ilaa lix arday baa ma waktigaasi ardada ku jirtay. Halkii qolba ay wada seexanayay, sariirahooduna way isdul saaraayeen. Maadaama oo la yidhi dadkii halkii qolba hal ruux ha galo, capacitygii way yaraanaysaa. Marka wax ugu badnaan 2000 meelaha ka badan hadda ma qaadi karto. Marka markii ugu badnaydna waxay gaadhay tiradu ilaa 1700, laakiin maadaamay dad baxeen hadda hoos bay usoo dhacday.
Waan gartay, doctor, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Bashiir. Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Qaar ka mid a aqoon-yahanada dalkan Itoobiya ayaa sheegay inuu webiga Abay waqti xaadirkan taagan yahay waqti ay dalka Itoobiya ka munaafacadsato. Faahfaahinta warkan iyo waryahayga Maxamed Maxamuud.
Aqoon-yahan wax ka bara jaamacadda Bahardar University oo la yidhaahdo Dr Mogos Damasi ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya marayso xilli ay ku tallaabsanayso sidii ay uga faa'iidaysan lahayd horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha, teknolojiyadda casriyaysan ee biyaha laga faa'iidaysanayo sidii ay u isticmaali lahayd. Waxaanu sheegay dhismaha biyo xidheenka weyn ee dibcashada Etoobiya in uu yahay mid Etoobiya aan ilaa imika iyo xilliyadii hore laga bilaabo mid ay awoodi weyday maadaamaanu ahayn, balse ay jirtay xaaladda iyo awood la-aanta xeerka teknolojiyadda isticmaalka casriyaysan ee looga faa'iidaysan lahaa khayraadka biyaha, balse waqti xaadirkan Etoobiya ay marayso xeer wanaagsan oo islamarkaasina teknolojiyadda biyaha ay kaga faa'iidaysan karto, taasina ay horseeday inay dhismaha biyo xidheenka weyn dibcashada Etoobiya ay ku dhaqaaqdo, ay ku tallaabsato. Dr Mogos waxaa kaloo tilmaamaya in loo baahan yahay Etoobiya in ay ka faa'iidaysato khayraadka biyaha iyadoo hab casriyaysan oo teknolojiyadda iyadoo isticmaalaysa ay kaga faa'iidaysanayso. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay Etoobiya xilliyadii hore inaanay taariikhdii jirtay awgeed aanay ahayn waxay u samaysan weyday, balse ay ka hortaagneyd teknolojiyad la-aanta iyo horumar gaadhis la-aanta, taasina wakhtigeedii imika u taagan yahay. Waxaana ay sheegtay Etoobiya in uu isbeddelka weyn ee dhinaca dhismaha biyo xidheenka weyn dibcashada Etoobiya ay wadda inaanu ahayn mid saameyn ku yeelanaya ama dhibaato u geysanaya dalalka la wadaaga biyo xidheenka webiga Abay dalka Etoobiya, loo baahan yahayna in ay iyaguna wadahadal iyo wadatashi ay kula faa'iidaystaan ee marnaba inaanu saameyn ku yeelanaynin, faa'iidadoodana aanu waxba ka dhimaynin dhismaha ay dhisanayso dowladda Etoobiya webiga biyo xidheenka weyn ee dibcashada Etoobiya.
Hagaag daawadayaal, markana wararka deegaanka ayaynu u tallaabaynaa. Waxaa xadhigga laga jaray mashruuc waddo isku xidhaysa degmada Shabeelle iyo qabalaha Roobley oo dherarkeedu dhan yahay 10 kilomitir. Faahfaahinta warkan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalidana hanu tallowno.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay waddo isku xirta degmada Shabeelle iyo qabalaha Woble, taasi oo dhererkeedu uu yahay 10 kilomitir. Waxaana munaasabadani xarigga jarka ka soo qayb galay wasiirka jidadka iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan iyo laamaha maamulka degmada Shabeelle. Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Roble Cawaale Bucul ayaa munaasabadda xarigga jarka ka hadlay, waxauna sheegay in tallaabadan ay tahay mid ka jawaabaysa baahida bulshada deegaanka.
Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa waddada Karamara Shabeelley, degmada Shabeelley laga sameeyey. Waddadaa oo dhan dherarkeygu 10 kilomitir, adduun lacag ay ku baxday 28,312,516.11 bir. Waddadan dherarkeygu waa 10 kilomitir. Waxay leedahay 8 foordhi oo kaabadaha ah iyo hal cross pipe la dhaho oo kaabadaha ah ayaa loo sameeyey. Waddadan waxaa la bilaabay 2011-kii, waqtigii loogu talagalana way kusoo gabagabowday. Markaa kolley waxay keeni doontaa waddadan, saad wada ogsoontihiin, degmadan socio economic inay bulshada ku dhaqnayd degmadani ay si sahlan khayraadka beeraha ee ka soo baxa degmada darafkeyga ilaa iyo Jijiga si ay u geeyaan ama laamiga ay ku soo xidhmaan ayay faa'iido badan ka taraysaa.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen oo asna munaasabadani ka hadlayay ayaa sheegay in waddadan ay ka mid tahay mashaariicaha laga fulinayo degmada si bulshada looga faa'iideeyo, maadaama bulshada ku dhaqan degmadan ay tahay bulsho xoolo dhaqata beeraleya.
Inuu noqdo mid ay mashaariic fara badan oo kale ku xigi doonto in la furo, ay ugu horeyso degmadan Shabeelley lafteeda mashaariicda ka socota, sida health centerka ka socda, dugsiga sare ee ka socda, sida oo kale waxaa socda laydhgelintii qabalaha Woble oo hadda dhammaaday iyo laydhgelinta oo iyadana socota degmadan Shabeelley lafteeda la gelinaya hadda, oo maalin dhow uu bilaabanayo gelinteedii la gelinayay iyo transformaradii ku-xidhitaankoodu. Mana ahaanin mid intaa uun lagu daynayo biyogelinta lafteeda. Biyahan socda hadda ee maraya ee magaalada Jijiga u socda ayaa reservoir looga sameynayo, biyogelin baa loo sameyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa sida Shabeelley loo gaarsiiyey ama loo gaarsiiyey meesha Woble la yidhaha loo gaarsiiyey waddada, inaan sanadka 2013-ka intaan sii dhaafino dhulbeereedka ka hooseeya ee ilaa iyo maxaan ku Hanjabi inaan gaadhsiino ayaan insha Allah ballan qaadaynaa uun sanadka ku dari doonaa haddii la yidhaahdo. Dhulkaas oo ah dhul wax soo saarkiisu aada u badan yahay, meel ay u suuqgeystaanna ayna jirin, ay dameeri iyo awr kusoo guri jireen, halkii la rabay inay kaga soo guraan baabuur, iyada oo 30 kilomitir waxaan ka ahay ama 20 kilomitir waxaan ka badnayn ay u jirto meeshu laamida weyn ay u jirto, haddana awr iyo dameeraa la isticmaalayay. Eegana waxaan leenahay waddadan iyadii wax fara badan bay sahlaysaa, baabuur iyo gaadiid kala duwan bay ku keensan doonaan wax soo saarkooda dadka beeraleyda ah ee Shabeelley iyo ereyada beertaay.
Gudoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan oo asna dhankiisa ka hadlayay munaasabadan ayaa sheegay in ka gobol ahaan waddadan wax weyn ay ku soo kordhinayso xagga ganacsiga iyo isku socodka bulshada.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay waddadan oo shacabku ay baahi aad u badan maaragtay u qabeen, oo inaad Wooble gaadho ama halkii degmada markii hore Shabeelle ay ahayd inaad gaadho waqti aad u dheer bay kugu qaadanaysay. Waa laago iyo qarri iyo dhul aad u adag. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkaddii maaragtay waddadan samaynaysay oo runtii u samaysay structure maaragtay waxa weeyaan in badan waddadan inay sii jirta cimrigeedu maaragtay waxa weeyaan sababaya sida halkan aan taagannahay oo ay u sameeyeen kaabado si casriga loo sameeyey oo jiifa, kharash ahaana yar, tayadooduna ay aad u fiican tahay. Marka meelaha kale ee waddooyinka sidan oo kale miyiga loogu sameynayo inay tusaale ay ka qaataan baan maaragtay rajaynaynaa, oo meel maaragtay best practice loo yimaado inay noqoto.
Maamulka degmada Shabeelle ayaa xusay in baahi weyn ay waddadani u qabeen, islamarkaasna laga hirgeliyey halkan xilli loo baahnaa.
Maadaama bulshada dhib weyn ay ku qabeen xagga isku socodka bulshada. Waddadan ayaa waxaa hirgelinteeda iska lahayd shirkadda Bonasesa oo qandaraas ku qaadatay, waxaana inta howshan ay socotay shaqo abuur ka helay tiro ka mid ah dadka deegaanka, sida uu sheegayo madaxa shirkadani Bonasesa, Guuleed Maxamed Cumar, oo ah ninka gacanta waddadani ku hayay.
Dhulkan haddaad aragtaan waad tegi doontaane, waa dhul beeraha ku qurux badan oo barwaaqo ah. Marka iyagana hadday helaan, dadkeenu waa dad halkan waxaa ku nool active ah oo raba inay shaqaystaan, hadday helaan access, ani waxaan aaminsanahay inay ma taqaannaa yihiin ay economic wax ka tari doonto. Hadda waxaana ujeedidoo dhan waxaa dhisay dadkii localka ahaa, nin dhagax keena, nin masaniriga dhisa, ma taqaannaa qoladii darwaliinta baabuurta waday dhammaantood. Waxaa kaloo haddana taa ka sii muhiimsan, sanadkan waa projectiga, waa project keliya ta ah dad Soomaaliya ay sameeyeen, hadduu noqdo contractorka, hadduu noqdo Laborka, hadduu noqdo waxoo dhan consultantiga, waxoo dhan 100% waxay ahaayeen Soomaali. Taa laftigeeda waxaan ku encourage garaynaa xukuumadda inay kambaniyada localka ah ay empower ku samayso, ay ma taqaannaa baraarugin samayso.
Wafdigan ayaa intay ku sugnaayeen degmada Shabeelle waxay booqdeen goobaha mashaariica ay ka socdaan. Ugu dambeyntii, bulshada ku dhaqma degmadani Shabeelle ayaa si aad u soo dhaweeyey waddadan, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaasina ay uga mahadcelinayaan dowladda, iyagoo dhanka kalena codsaday inay dalbanayaan in ay dowladdu ay mashaariico kale oo ay ka mid tahay dhinaca biyaha iyo leyrhka ay soo gaarsiiso.
Waddadu waxay soo kordhinaysaa wax badan degmada Shabeelley, qaas haddan 10-kan kilomitir laga sameeyey. Beero badan baa ku yaalla. Beeraha badan in dameer lagu qaado waxa ka soo baxa mooye ma dhici jirin suuqa sida lagu geeyo. Masalan sagaalka dhowr iyo toban kilomitir markii Jigjigaha la geeyo layidhaa ee dameer lagu qaado, dhib badan baa ka yimid. Laakiin maanta waxaad moodaa macalcaano Jigjiga xataa baahideedii ay dabooleen.
Xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ka wada olole wacyigelin ah oo ku aadan COVID-19. Faahfaahinta warkana wakaaladda warbaahinta deegaanka ayaanu ka helay.
Mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa agabka nadaafadda ee lagaga hortegayo cudurka coronaviruska u qaybiyey 15 qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku dhaqan xaafadda 16aad ee maamulka magaalada Jigjiga, si looga gaashaanto loogana hortago khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19. Iyadoona xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga uu sii dardargelinayo wacyigelinta dhanka bulshada iyo buufinta goobaha caafimaadka, ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, maamulka xaafadda 16aad iyo sidoo kale bulshadii lasoo gaadhsiiyey agabkan ay ka warbixiyeen sida ay bulshadu u qaataan wacyigelinta iyo fariimaha dhanka caafimaadka.
Fariimaha caafimaadka si fiican baan uga faa'iidaysanay, si fiican bay noo soo gaadheen. Waxaan uga hortagnaa marka hore faraxalka iyo istaabasho la'aanta iyo kala fogaanshaha, aad baan ugu dadaalaa.
Seed u aragtaa deeqdan maanta laidin soo gaarsiiyey?
Deeqdaas si fiican bay noo soo gaadhay, alxamdulilah. Waanu iskaga qaabkii aanu kaga hortegi lahayn xanuunkan dunida afeeye weeyaan. Si fiican baanuna u qaadanay, si fiican baanu uga hortegaynaa.
Maamulka qabaleegu ma idin yimaadeen, ma wacyigeliyeen?
Maamulka qabaleegu noo yimaadaa, wacyigelinta si fiican bay noo siiyaan. Maamulka qabaleegu si fiican bay noogu shaqeeyaan.
Waxaan gaadhsiinay 15 qoys. Waxaanu siinay wacyigelintii iyo si ay ugu dhaqmi lahaayeen dawada iyo alaabtaa la siiyey.
Qaabkeed u wacyigelisaan bulshada?
Waxaanu wacyigelinaa mar kasta inay sameeyaan kala fogaansho, nadaafad, farxal, mar kasta in ay ka taxadiraan meelaha lagu buuqsan yahay inayna iman. Marka ay la kulmaan meelaha lagu buuqsan yahay inay ka fogaadaan, ay ka tagaan. Haddii adeeg ay doontaan, adeegga kadib markay ka soo noqdaan intayna guriga gelin waa inay marka hore farxal bilaabaan si ayna dadka kale u tallaalin, aynay u gudbin.
Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa in xanuunku waxa weeyaan gacmahaagu ku jira, inaad xanuun ka hortagto gacmahaaga unbay ku jirta, adiga un baan iska ilaalin kara. Ilaahay wax ilaaliya waa la wada garanayaa, adun baa iska ilaalin kara xanuunka shakhsiyan, naftaana adun baa ka ilaalin kara, nafta qoyskaagana adun baa ka ilaalin karaya. Marka haddii faraxalka la ilaaliyo, kala fognaansahana la ilaaliyo, social distancing meesha dadku isugu imanayaan la iska ilaaliyo, waxaa la odhan karaa waxaa laga hortegay xanuunkii. Qaabkan wacyigelinay guddiyaa jira ilaa heer qabale, ilaa heer maamul magaalo, ilaa heer maamul magaalo oo maayarku hogaamiya jira. Guddiyadaasi wacyigelin bay ka sameeyaan qabale walba, zone walba wacyigelin bay ka sameeyaan. Waxay wacyigeliyaan dadka, waxay ka wacyigeliyaan qaabkay u faraxalan lahaayeen, qaabkii kala fognaanshaha u ilaalin lahaayeen, qaabkii ma taqaannaa qof hadday arkaan calaamadaha xanuunka la wada garanaya le ay u soo sheegi lahaayeen ayaan uga wacyigelinaa.
Geesta kale, madaxa xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, Doctor Mustafe Maxamuud Cabdi, oo aanu ku buuqanay xafiiskiisa, ayaanu wax ka weydiinay wacyigelinta ay ka wadaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga.
Waxa u muhiimsan waxaa weeyaan in aan ku soo celcelino, xusuusino bulshada Sida loogu baahan yahay in la faraxasho, in la kala fogaado, in ma taqaannaa calaamadaha xanuunka leeyahay si gaar loola socdo, lana soo xidho ma taqaannaa laamaha caafimaadka. Ugu dambeyn fariintan ma taqaannaa aan bulshada u gudbin lahaana waxa weeyaan, haddii aynan ma taqaannaa maanta aynan ka hortagin, awood badan oo aynu ma taqaannaa daweynta aynu ma taqaannaa aynu wax kaga qabano ma lihin. Haddana ku awood haddii xitaa u lahaana lafteeda, waxa laga qaban karaa aad buu u yaryahay xanuunkan. Qofka hadduu mar soo rito oo qof da' yahay ama qof xanuunka la nool uu yahay, mar hadduu qofka soo rito waxaan ka qaban karaa sideeda maadaama iska kooban yahay, waxa inaad taag tahay u muhiimsan inaad xoogga saarna ay tahay waxa weeyaan waa ka hortaga weeyaan. Yaraynta ugu yaraan kolba inaan yarayno tirada ku dhici karo, tirada khatarta ugu jirta. Marka dhammaan ma taqaannaa dadka meheraleyda, dadka suuqa suganaya, maqaaxiyada, gaadiidleyda, waxaan u sheegaynaa in ay dareemaan mas'uuliyad bulsheed.
Haddaba agabkan la guddoonsiiyey bulshadan danyarta ee ku nool xaafadda 16aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro sidii looga hortegi lahaa loona xakameyn lahaa cudurkan safmarka ee caalamka saameeyey.
Waa hagaag, weli wararka deegaanka ayaan ku guda jirnaayey. Maamulka magaalada Goday ayaa xadhigga ka jaray wadooyinka cobblestoneka loo yaqaanay dhagaxa goglan. Maamulka magaaladaasi Goday faahfaahinta warkana aan u tallowno.
Maamulka magaalada Goday ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee jidka dhagaxa lagugulo ee cobblestoneka loo yaqaano. Mashaariicda jidadka ee xadhigga laga jaray oo tiradoodu gaadhayso 7 jid ayaa 6 ka mid ah laga hirgeliyey gudaha magaalada, halka midka kalena laga hirgeliyey kuliyadda tababarada farsamada iyo xirfadaha ee Goday Polytechnic College. Xadhigga jar kadibna mas'uuliyiinta ayaa shacabka kula dardaarmayay inay shacabku muujiyaan lahaansho iyo dareen muwaadininimo oo mashaariicdan horumarineed ku aadan. Duqa maamulka magaalada Goday iyo maryaha maamulka magaalada Goday ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo bir, laguna dhisay muddo 2 bilood ah, ayna ka qayb qaadan doonaan bilicda iyo adeeg bixinta isku socodka magaalada.
Mashaariicdan aynu maanta xadhigga ka jaraynay waa mashaariicdii la qorsheeyey sanadkii 2012 intoodii badnayd, gaar ahaan jidadkan cobblestoneka. Mashaariicdani sida qof kastaba uu fahmi karo, waxaan ka filaynaa inay magaalada bilicdeeda iyo isku socodka gaadiidkaba ay wax badan ka tari doonaan, sahli doonaan. Inta badan meelaha laga xushay mashaariicdan in laga sameeyo waa meelihii dadku inay maraan, gaadiidku inay maraan ay dadku dhibka ku qabeen, biyuhu fadhiisan jireen, jidadku aada uga xumaayeen ee raftahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka hadda maanta oon furray wixii ka dambeeya dhibaatooyin badan oo hadda ka hor shacabku ay qabeen inay ma taqaannaa la fududeeyey ayaan rajaynaynaa.
Marka ma intan ay ku kooban yihiin mashaariicda cobblestoneka magaalada mise qaar kale oo waqti xadarkan socda ayaa jira?
Ma inta kuma koobna, kuwo kale ayaa jira oo aynu insha Allah toddobaad gudihii iyagana aan furi doono.
Si guud tirada mashaariicda haddaan xariga ka jirno waa 7 mashruuc weeyaan. Haddii aan u bedelo dhinaca kaaramitirka ama cabirkan lagu cabiray mitir squareka loo yaqaano, waa in ka badan 10,000 oo kaaramitir weeyaan, iyadoona ku baxday lacag 10 milyan ah. Sidoo kale si tayadii loo xaqiijiyo tayada wadooyinka jideedku, waxaa jira injineero iyadana goobaha ku sugnaa muddadii mashaariicdu ay socdeen oo tayada ka xaqiijinaya qolada qandaraaslayaasha ah si aysan u garamarin tayada loogu talagalay. Shacabka ku nool maamulka magaaladan waxaan kula dardaarmaa maxaafadaha iyo ereyada laga dhisay jidadkan cobblestoneka ah, waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaashadaan oy ka ilaaliyaan wasaqda iyo wax kastoo dhibaato ku keensanayo. Waxaa loo dhisay waa iyaga weeyaan, dowladdu way dhistay, maanta waxaan ku wareejinay sidoo kale shacabka ereyada loo dhisay inay ilaashadaan.
Dhankiisa maarayaha kuliyadda tababarada farsamada iyo xirfadaha ee Goday Polytechnic College Mudane Maxamed Cabdi Shafad oo warbaahinta la hadlay ayaa isna sheegay in jidka dhagaxa lagugulaha ee gudaha kuliyadda laga dhisay lagu hirgeliyey muddo 20 cisho ah.
Waxaan qorshaysanay in aan annagu gacantaanada aan wax ku soo saarno si bal mashaariicda dowladda ay na siiso wax ka duwan oo annaga aan la imaano darteed. Sidaa daraaddeed inaanu u codsanno xafiiska maamulka magaalada Goday inay dhagax naga caawiyaan, annaguna farsamada iyo gacanta aanu iska bixinno, islamar ahaantaa waddo dherarkeeda uu dhan yahay 200,000 oo kaare in aanu dhigano dhagaxa qoran ee cobblestoneka loo yaqaano. Waddadaas marka laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waxay aadaa xaggan hoolka shirarka ee shirarka hoolka weyn ee magaalada lagu galo, isla mar ahaantaana iyada oo ku keenayso bilic fiican. Waagi markii horena ay ahaan jirtay meel ma garanaysaay aanu bilicdu aada u muuqanin, sida roobabka markuu da'o kale iyaguna ay biyo fadhiisi badan ay lahayd.
Marka waxaan qorshaysanay in aanu qorshaha qaadno, isla mar ahaantaana aanu wax kaga bedelno intaanu joogno, muddadaan joogno kuliyadda aanu joogno mas'uulka ka nahay, inaanu bal dadku waxay arkaan ama ay dareemaan inaanu ku soo biirino. Alxamdulilah, muddo ka yar 20 casho gudahood ayaanu ku gabagabaynay, ku dhammaystirnay. Waana ka aad maanta aragtaan bilicda ka muuqata kuliyadda iyo sida ay ahaan jirtay markeedii horeba.
Iyadana magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle soo gaadhay qaybtii ugu horreysay ee dhirta magaalada Goday lagu beeri doono oo gaadhaysa 500 oo geed oo hordhac u ah 23,000 oo geed oo laga beeraya magaalada Goday.
Mashruucani waxa uu ahaa mashruucii madaxweynuhu dhowrka goor halkan ka ballan qaaday in laga fuliyo, oo ahaa cagaarinta magaalada Goday iyo dhiraynteeda. Waxa uu yahay qaybta hadda timid ilaa 550 geed oo laga keenay xarumaha ugu waaweyn ee dhirta lagu beero ee magaalada Dhabrazeyd baana soo gaadhay. Baabuurta inteeda kalena way isa soo daba socdaan. Fayskan guud hore waxa ay noqon doonaan ilaa 23,000 oo geed ayaa lagu beeri doonaa, oo ka duwan noocyadii waddankeenna laga yiqiinay oo tayo fara badan leh. Shaqadan marka hore waxaa qaban doonta shirkaddanada ayaa toos u qabanaysa. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa oo mashruucan iska lahaa xafiiska madaxweynaha oo ay iskaashanayaan xafiiska horumarinta magaalooyinka ee heer deegaan.
Ugu dambeyntiina dhirtan ayaa ka mid ah qorshaha dhaqaalaha cagaaran ee wadanku ku doonayo in hal mar dalka laga beero in ka badan 5 bilyan oo geed si looga hortago saameynta khataraha isbeddelka cimilada. Fayrus Macalin, warbaahinta deegaanka Soomaalida, magaalada Goday.
Hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Laba qof oo Maraykan ah ayaa fuliyey cilmi baadhista hawada sare ee dayax gacmeedka oo ay shirkad gaar ah leedahay, waxayna ku duuleen si nabad ah iyagoo gaadhay saldhigga hawada sare ee caalamiga ah. Dayax gacmeedkan oo Sabtidii hawada sare loo ganay ayaa noqday kii ugu horreeyey ay shirkad khaas ihi leedahay oo gaadha saldhigga caalamiga ah ee hawada sare. Waxaa weli sii socda dibadbaxyada ay shacabka dalkaasi Maraykanka iyo boolisku iskaga hor imanayaan, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cabdulaahi Cabdi.
Booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa isku dhacay magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka xilli ay sii xoogeysanaysa dibadbaxayaasha caradii ka dhalatay dilkii ninka madowga ah ee George Floyd loo geystay. Waxayna fooda isku dareen dibadbaxayaasha iyo booliisku magaalooyinka New York, Chicago, Atlanta, Philadelphia iyo Los Angeles. Booliska ku sugan goobaha ku xiran aqalka cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka ilmihiisa ku riday dibadbaxayaasha oo ku soo tuurayay dhagaxaan. Ku dhowaad 40 magaalo ayaa bando lagu soo rogay, balse dibadbaxayaal badan ayaa bandowgaas ka indheertiray, taasoo keentay inay booliska isku dhacaan. Magaalada Minneapolis oo ah goobtii ay boolisku ku dileen George Floyd ayaa waxaa la xiray darawal gaari kuwa xamuulka qaada oo si xawaaraha u waday kuna socday dhanka dibadbaxayaasha. Ciidamo tiradoodu ay dhan tahay 5,000 ayaa lagu daadguriyey magaalooyinka ay dibadbaxayaashu ka socdaan si ay booliska u gacan siiyaan. Geeridii George Floyd ayaa waxa dhashay dibadbaxayaal guud ahaan dalka Maraykanka, iyadoo dibadbaxayaashu ay ku baaqayaan in la soo afjaro dhibaatooyinka ay boolisku geystaan. Mr Floyd ayaa ahaa nin madow ah aan hubaysnayn, islamarkaana askari ka tirsan booliska oo luuqanta in ka badan 8 daqiiqo jilibka kaga hayay, isagoo ku qaylinayay ma neefsan karo. Isniintii ayaa askariga lagu magacaabo Derek Chauvin oo jilibka dhulka kula nabay, isagoo lagu eedeeyey in goob dukaan ah wax kaga iibsanayay $20 oo been abuur ah. Derek Chauvin ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana lagu soo oogay dacwad ah inuu dil geystay, wuxuuna ka mid yahay afar askari oo shaqada laga eriyey sabab la xiriirta dhimashada Mr Floyd oo Isniintii geeriyooday isagoo ku jira gacanta booliska. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday mudaharaadyo rabshado iyo boob sababay oo ka dhashay caradii laga qaaday muuqaalkii baraha bulshada ku faafay oo lagu arkayay askari jilibka qoorta kaga haya George Floyd.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka qaranka oo si toosa aad uga daawanayseen janalka luuqadaha ee TV. Waxaana si toosa idinku warramayey anigoo ah Xamdi Maxamuud. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay warkan waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.